Magacaygu waa Aadan Axmed Maxamuud. Waxaan ku hadlayaa magaca aqoon-yahanada gobolka Bakool, gaar ahaan degmada Xudur. Runtii aniga shakhsiyan ahaan heshiiskan qoladan mucaaradka iyo dowladdu ay magaalada Muqdisho ku gaareen, runtii waxaan isleeyahay waa barnaamij awalba laga gaabiyey in uu wakhtigan ka soo hormaro intaanu rabshooyinkii 19-kii dhacayba nasan dhicin in laga heshiiyey ay mudnayd. Runtii waxaana tala ku soo jeedinayaa heshiiska in aanu lagu koobin keliya ee meeshuu hadda taagan yahay, lasii ballaariyo, la wadwado, la rogrogo. Ee annagu haddii aan nahay ummadda Soomaaliyeed waxaan soo dhowaynaynaa in mar walba heshiis laga gaaro siyaasadda iyo mansabka dalka, ee aan muran iyo isjiidjiid iyo dana shisheeye aan meesha laga tixgelinin. Intaas ayay wax nagaga halaabayaan. Marka ma qabno annagu khilaaf mar walba taagan, mana aaminsanin. Waxaan run ahaantii aaminsannahay oon soo jeedinayna ku kalsoonnahay, mar haddaan bulshada magaceeda aan ku hadlayo, in mar walba misaalaxadda ummadda iyo dalka iyo diinta laga heshiiyo.
Aan magacay mayban laray Mursal Maxamed Ibraahim, weliba roogay gobolka Bakool, xaruntiisa magaalada Xudur. Weliba eed iyo eed handhowaayay dadkii caqligaas iyo dadaalkaas sheenina, macnaha aan ka mahad celiyey, ilaahayna idin dambisho dhaafa aan weydiiyey. Wada hadalkii oo macnaha shalay dhiyaay, isku soo dhawaanshaha la suubiyey, horumarkaas la deeri yaa eed iyo eed handhowaaye, waana madaxdan aan ka mahad celiye. Weli xasuusaday eed lahu siyaasad isjiidjiidkan oo beryahan socdo oo aan dhahay dad mas'uuliyiin waddankan horey haan kuga wadaan oo umudun umudiitiyo iino madaxatiyo iin ida tata madaxtanimadii galanta ka haayo madii umudi lankas usoo dantitis beegsadaw umudi korjaliska jiidjiida eed oo la dhamaayo umudi laka dhabaatayo arran an eed eed xanuun inka hayti hayti. Weliba mahad celiyey ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Maxamed Xuseen Rooble oo isku daykan suubi, ilaahayna garabshay ka gali. Weliba lahaa ilaahay garabka hay ka galo, mas'uuliyadda geeka hataa aday ka saaranta nin umudan dhiigshay indeedana samcana dorre aan ka dhamana, macnaha dhibaato leen suubina 100% taageersagna.
Cabdulaahi Sheekh Maxamed oo ku nool gobolka Bakool, gaar ahaan degmada Xudur. Ma eedan dhawaayaan dowladda federaalka iyo mucaaradka heshiisyadii shalay ra'iisul wasaarahan horeeyay oo galeen, eedan dhawaayaan kulaan dhawaayan. Ummadda Soomaaliyeed ma inbaahanta dagaal, ma baahan, ma inbaahanta deganaansho, inbaahanta dowladnimo, inbaahanta macnaha shirkaas shalay meelo ku dhihi eed iyo eedaan dhawaayaan. Ummadda Soomaaliyeed may baan sheegane meel kastii roog 18-ka gobol hanti shirkiya dhega nuglaato may buwa walaahi xukubaha eed iyo antaageert oo dowladana may buwa hogaamiyahay, ra'iisul wasaaraha hogaamiyahay. Hanti ummadaas may buwa ummadda Soomaaliyeed la samatay bi dhibaato badan ah foodsaya, may buwa haka wajahan dhibaato badan horaan kulanti, dhib badan may buwa hamarti, dhibaatadii hamartay oo 20-ka san iyo 30-ka san hamartay intii hatalanka nan yaan sheegan. Ummadda Soomaaliyeed meelba roog, siyaasiyiinta Soomaaliyeed maynka baagane hanti danoosha oo khaaska leeyahay ummadda Soomaaliyeed intii oo nay danoojo ku hadalaano may buwa fiiriyaan, laakiin dantii khaaska aan fiirin.
Magaaga Ismaaciil Isilere, meelaan rooga degmada Xuduru. Aragtiday may hadhawaaye nabadda oo shalay laka baaqi oo heliyeen mucaaradka iyo dowladda, eed iyada handhawaaye, maadaama una masaakingana oo Soomaali oo dhan masaakingata, burbur badan hamarti, dhib badan hamarti, ilaa hatana nin adkaysada korno, maadaama qaabhumadaas badan ku jarti Soomaali oo hati la heliy mucaaradkii iyo horeyto dowladdu ka heliyeen, kolley walayo ka heliyeen oo warmurtiyeedka haynuna dhegansani, eed iyada handhawaayana. Haddii un reer aan ku hadalaw magaalada Xudur dadweynaha degan kumada ah.
Aan mayleeray Sabatunurow, may kumada dhalinyarada degmada Xudur, khaasatan waqti hadarkan ka sugan degmada. Haddeen fikirkay ku dhiibido macnaha barnaamijkii oo ilaa xalay lindhig reebay oo ku dhiyay magaalada Muqdisho, runtii arang eedeed lahan dhawaayow lan baahanyi macnaha waqti jeha ka aadiya ama yaa yalena maylana cid kasto ku qeyb qaadatay inay helisla ku deera arrimo doorashooyinka iyo wal kasto layska haysadi iyada maylana mahadsantiin. Ilaan way leeray aan wada hadalno, aan wada heshiino. Bani'aadamka way Wal kasta isku tabadayaan inay wada hadalaan ayaa mar muhiim ah. Markii la wada hadalo may bahabahaasa inay heliis la deera. Marka iyada mayaan ka dhawaayay dhammaan ciddii ku qeyb qaadatay. Geekana waqti hadarka la Soomaaliya khilaaf wala wadanka Jarmale ileen wadan oo fragile oo burbur sumo may markaas laga maarmaayo. Markan id kasta in la fadheedo oo waltabadaas in la kuwada hadalo la leelisiiyo muhiim ah. Unayna deegaanada toona roogna ta iyadan insaamay fadhi sababto may walan kasta geeka mardada ku rooga may dhigdan reebay maana maalinta jamaade ma jamaade hor ama la nagadaas mise may nagada doontay laslahay, maadaama isku day la suubiyay daraadii hatan isku dayga sugaysa kala nagdi hatana dadkii leha nagadeen hatana weli in kuwaantoon may lis ero koray maanaa may nagada doonta xaalad akran hayti, dilemma situation wala Ingiriiska la keraw, xaalad jahawareer ay hayti. Marka iyadan dhawaayan ini oo fikirkan oo heliiska la qaado may kale ka baaganay Soomaalida mas'uuliyiintii meelbaroogda inay gacan ku hadalka laisku dhaafo, inay wada hadal la iska day ya markasta yaa aan ka baagan.